Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kal fadhiyaan caadi ahayn oo ay yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey 17 xildhibaan. Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa miisaaniyadda 2021-ka ku daray in mashaariica horumarineed laga fuliyo magaalada Gabiley, iyadoo dhanka kale 150 qof oo danyar ahna lagu maalgelin doono 75,000 oo dollar si kor loogu qaado mooraalka dadka jilicdasan ee aan cidna u maqnayn ceelna u qodnayn. Kalfadhigan oo shir gudoominayay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa warbaahinta u sharaxay mashaariicaha ay miisaaniyadda 2021-ka ku ansixiyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad, waxaa golaha deegaanka ee Gabiley isugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo aanu ugu talagalnay in golahu ku naaqisho, iskula eego, islamarkaana ku ansixiyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021-ka. Fadhigan waxaa goobjoog ka ah 18 xildhibaan oo ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaynu sida caadiga insha Allahu tacaala cod gelin doonaa, maadaama doodii iyo falanqayntiiba ay noo dhammaatay, ansixinta miisaaniyadda 2021. Markaa xildhibaanada inta ogol miisaaniyadda 2021-ka inaynu sidaa ku ansixinno oo ay ku noqoto miisaaniyaddii sanadka 2021, gacantaa taagan. Miisaaniyadda 2021-ka ansixinteeda, iyadoo golaha ay fadhiyeen 18 xildhibaan, waxa uu codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jiro. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2021-ka. Waxaa sanadka 2021-ka golahu isla gartay in mashaariico horumarineed laga fuliyo xagga degmooyinka labada degmo ee Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaa sidoo kale mashaariico horumarineed laga fulin doonaa magaalada Kalabaydh. Waxaa sida caadigaa mashaariico horumarineed iyadana laga fulin doonaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley, iyadoo laga fulin doono mashaariico la xidhiidha xagga caafimaadka iyo waxbarashada, hadday tahay dayactir iyo kordhin iskuullada hoose dhexe, iyo hadday tahay in lagu soo kordhiyo dayactirna lagu sameeyo caafimaadka ama MCH-yada ama helboosyada, iyadoo ugu yaraan afar tuulo laga hirgelin doono bara caafimaad. Marka intaa laga yimaado, magaalada Gabiley dhexdeeda waxaa sanadkaa 2021-ka goluhu ka fulin doonaa mashaariico waaweyn oo isugu jira dhinac walba. Waxaanu wejigii labaad samayn doonaa waddada masaajidka Miskiin Jaamaca ka tagta, iyadoo afarteeda haad ah ayaa lagu xidhi doonaa biriish isna laga dhisi doono Shariif Cali, si ay magaaladu halkaa ugu tallowdo. Waxaa sidoo kale magaalada laga hirgelin doonaa istaan baabuurta u gaara oo dhammaan waxa istaamoo dhan la isugu geyn doono. Waxaanu magaalada ka hirgelin doonaa markii u horreysay iskuul u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa sidoo kale aanu ka hirgelin doonaa insha Allahu tacaala, si kor loogu sii qaado tayada waxbarashada, afarta iskuul ee hoose dhexe ee magaalada ku yaala in afartaba loo sameeyo garoomo rooga oo lagu soo kordhiyo xiisadii ciyaaraha iskuullada hoose dhexe. Waxaa ka mid a waxyaalaha aanu soo kordhin doono in afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiis ay dowladda hoose ku yeelan doonto, xaafadda u gaara laga hirgelin doono. Waxyaalahaanu runtii wax ka qaban doono waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, inaanu sii wadi doonno, siaan horeba u sheegnay, MCH-yada iyo hilboosyada kordhin iyo dayactir wixii la samaynayaba. Sidoo kale sanadkan inaan awoodda saari doono sidii loo horumarin lahaa adeegyada uu bixiyo cisbitaalka guud ee Gabiley, oo uu noqon lahaa cisbitaal u adeega gobolka oo dhan, adeegyadu bixiyana loo kordhin lahaa loona sii horumarin lahaa. Arrimaha runtii aanu ka hadalnay oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha aanu diiradda ku saari doono sanadka 2021-ka. Wuxuu golaha deegaanku sii wadi doonaa Mashruucii aanu sanadkan bilownay 2021-ka ee aanu ugu talagalnay inaanu ku bedelno nolosha danyarta magaalada Gabiley ku nool ee ahaa maalgelinta masaakiinta, iyadoo sanadka 2021-na aanu 100 masaakiina maalgelinay oo lagu maalgeliyey lacaga $50,000. Sanadkan 2021-kana waxaa sidoo kale aanu maalgelin u samayn doonaa 150 qoys oo aan 100-kii hore ahayna, 150 qof oo cusuba, 150 qoys oo cusuba, iyadoo lagu kharash garayn doono lacag $75,000 ah, si toosa nolosha dadka danyarta ah ee runtii wax looga bedelo. Waxaanu sii wadi doonaa dadka ardayda scholarshipka jaamacadda ay dowladda hoose Gabiley iyo golaha deegaanku gacanta ku hayaan, iyadoo tiro 85 ardaya oo dad danyara ah ay dowladda hoose sanad walba, semester walba ay bisha ka bixiso.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.